Faa'iideysanayaa qof kastoo raba inuu sheekadiisa ka sheekeeyo, wuu nala soo hadli karaa, wuu nala soo xiriiri karaa, insha Allah. Weliba gaar ahaan dadka qurbaha iyo jooga, tartankani uma furna, wuxuu u furan yahay, wuu ku jiraa qofka qurbaha xitaa jooga, laakiin Africa dadka jooga anigaa idin soo dhigay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa akhriyi kartaan podcast Cabdiqaadir Royal, WhatsAppkaasaa soo wici kartaan, iska diiwaangelin kartaa. Tartankaasaa jira, insha Allah, lacagtiisagana lagu guuleysanayo. Waayo waxaa jira dad badan oo wadankii jooga oo dhibaato badan ku dhacday, oonay fiicnayn keliya tinta sheekooyinkooda lasoo dhageysto in layska sii daayo, laakiin u baahan hadday caawitaan noqoto. Markaa team Adkaatay waxaa go-aansanay dadka wadankii jooga, kuwa sheekooyinkooda noo soo gudbiyo, sheekadooda aadka looga helo ee loo codeeyo. Ma aragtaan miya? Ma arkaysaan miya? Okay, hadda ma aragtaan? Hadda si fiican soo ma aragtaan hadda? Hadda si fiican ma aragtaan? Ah, okay, saas waaye. Hadduu Ilaahay dhahdo, dad badan waxaa jira sheekooyin badan ku dhaceen oo wadankii jooga. Hooyooyin waxaa jira caruur la il daran oo wadankii jooga. Like team ahaan, team Adkaati ahaan, marka si dadkuna ay sheekooyinkoodana usoo gudbiyaan. Tusaale ahaan oo kale, wax kasoo dhex bixi karta gabadh sheekeyn karta oo hadli karta, oo dadka xitaa sheekooyinka soo gudbiya aan usii dhiibno. Sidan hadda Cali u sheekeyn oo kale, dad baa soo bixi kara inuu qofkaasi soo baxo, insha Allah. Bishii annaguna aan caawino, waxaan ku caawin karno qofkii. Markaa isna isla waa sheekeyn kartaa, dad baad sheekooyin kasoo qaadi kartaa, dad haddii lagugu soo xidho sheekadooda sidooda usoo gudbin kartaa. Nala soo xidhiidh, WhatsAppkaasa iska diiwaan gelinaysaa. Hawicin WhatsAppka kalkaa ku qoran, kor ku qoran. Maxay ahayd toy? WhatsAppkaasa iska diiwaan gelinaysaa, qoraal u diraysaa, waa lagula soo hadlayaa, waa lagu soo tijaabinaa, kadibna nala soo hadlaya. Hawshaas saas ku biloomaya, insha Allah. Sheekada Cali baan markaa gelaynaa. Hal marna like wada saara, guys, because of dadkeena inaan gacan qabano, dadkeena inaan dhegeysano, dadkeena inaan waayahooda la qaybsano, dadkeena inaan la murugoono. That's why aan team Adkaata nahay. That's why podcastgan uu u furan yahay, channelkan saas u furan yahay ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Meeshan waa meel laisku caawiyo, waa meel wax laisku qabto. Dad badanaa berigi hore caawin jirnay, inkastoo hadda walow aan hadda joojinay, sababtoo ah halkaas taas waxa ku xumaatay dad badan waxaa jira been sheegay markaan aragnay. Laakiin anyway, wixii dambe waa isku dayeynaa. Intii qof ay rabtay in nagala qayb qaadato ee tiimka ka midina waa nala soo xiriiri kartaa, waa diiwaan gelinaynaa. Bishii wax badan maaha, waxaa laga yaabaa qofkii inay wax kusoo hagaagto $30, $50 inay kusoo hagaagto. Inaan dad badan wax u qaban karnaa markaa macquula. Waa qaab iska sadaqa uun adi, laakiin waa ogaanaynaa qofku inaad ku dhab tahay in kale. Bishiina hal qof, laba qof oo la caawin karaa, is easy oo wax fudud. Okay, marka taasina wax tiimka u gaara ha noqoto oo bulshadeennii waxaan u qabano. Soo saas maaha? Ma igu taageersantihiin? Haddaa igu taageersantihiin, samuurada love ka dhiga, love ka dhiga. Okay, maxay ahayd toy? Allahuma salli ala Maxamed. Waan yaraynayaa marka kan aan yareeyo si anigana si fiican aad ii aragtaan. Okay, Cali soo dhawow. Bismillah, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Thank you for your support, guys. Markasta taageeradiina wax ku nahay, waxaa wax ku nahay garab istaagiina. Soomaali saasa wax ugu qaban karnaa. Meeshan cid iskuma caydo, cid cid kuma aflagaadayso. Sheekooyinka ummaddaa soo gudbinaa, sheekooyinka dadka nala soo wadaageen baynu, maxay ahayd toy, aynu la qaybsanaa xanuunkooda. Yacnihii qabiil ma galno, qurun ma galno. Qofkii meeshan soo gala wuxuu la mid yahay qof yacni waqtigiisa meel fiican ku qaatay. Maxay ahayd toy? Marka why not inaan dadkana caawino? Maxaa inoo diidaya? 20 qof oo isdiiwaangelisa, anigu aan ka kow ahay, qof kastaa wuxuu sadaqaysanayo. Waxaa laga yaabaa bishii inaan dad badan oo agoomaa sadaqayn karno oo laakiin kala duwan. Qof.
Kii aynu shaqo ahaan uga dhigi karnana inuu sheekadiisa soo gudbiyo aan uga dhigno, why not? Marka taasaan sameynayna, guys. Waana ku mahadsantihiin supportkiina. Laakiin waxaa kow ka ah in horta like saartaan iyo inaad share garaysaan. Inta qof habeen kasta markay soo galaan like saarta ee share garaysa, Ilaahay subxaana watacaala ajar ha uga dhigo, ajar ha uga dhigo.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
because of wax badan ay qabtaan. Ya su-aalaha diinigana insha Allah waan soo dari doonaa.
Aamiin. Insha Allah.
Maxamed.
Ilaahay idinkii.
TikTokta hadda ka hor waa nagii sheekh casuunay. Sheekh horta sheekha magaciisii soo xasuusiya, xaalaa ay jeexjeexee. Sheekh caan u ahaaba, isoo xasuusiya. Sheekh waa nii soo xasuunay. Saasan sheekh culimada xitaa waa soo casuumi karnaa, su-aalaha weydiin karnaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Marka hal mar like saara. Cali oo dadka one minute la sii sheekaysa, adigu dadka wax usii sheeg, one minute waan soo laabanaya.
Haye.
Ku soco, inta tiimka kusii jirtay aad dadka ugu sii sheekay, ku soco.
Asxaabteydii tiim Adkaatay oon weli ku xirnaay, oo ani keligay aan ahayn, oo dad badan ku xirnaay, oo Kenya dad badan oo ka aqaano ku xirnaay, oo aad u wanaagsanaay ayaa anna igu soo xiray tiim Adkaatay. Asxaabteydii waa ilaa ay TikTok aan joognay, waa badneen dad badan oo halkaan qaar hadeertaan aysan joogin. Ugaas ay kamid tahay Shakira ay naga maqan tahay. Shakira maanta waxaan ugu ducaynaynaa wax alla waxay u baahan tahay Ilaahay inuu miiska u saaro. Shakira naga maqan, Shakiraha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Shakira siday rabto iyo waxay u baahan tahay iyo inta muslim oo dhan oo wax ka maqan yihiin Ilaahay inuu siiyo. Qofka labaad aan u duceynayo tiimka dhan waaye oo kala har lahayn, oo Ilaahay qof walboo muraadkiisa u baahan inuu meeshaan ka helo, inuu Ilaahay ducada aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadaas inuu maaragtay ayadoon macsi ahayn, ayadoon dhib ahayn, ayadoon maaragtay xumaan ahayn inuu Ilaahay siiyo. Inta akoontiga wax ka soo dirtaan inuu Ilaahay u buuxiyo. Inkastood mar walba aad aragtiin qof dad badan oo dhahayo tiim Adkaatay ducadeedii Ilaahay waa ii aqbalay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Dad badan ayuu Ilaahay u aqbalay ducada. Marka way iska fiican tahay sheekooyinka marka la wato, qofka xanuunsan in loo duceeyo, qofka maqan in loo duceeyo, qofka kula waxa ugu ajab badan qof aan ku garanaynin oodan garanaynin salaada markaa tukato, Ilaahay ninow, Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan kaa biray qofkaas inuu wuxuu u baahan yahay siiyo. Ducadaas aqbal waay, maqbuul waay. Kolley dadka diinta yaqaana way yaqaanaan, dadkaan aqoon xataa way fahmeen. Marka ducooyin badanoo waxaa iska jiro oo Ilaahay daqiiqad uu ku aqbalayo markuu roob da-aayo, labada gelin, maqribkii iyo suba salaad subaxii, qoraxda markay dhacayso, markay soo baxayso.
Maasha Allah.
Intaba ducooyinka loo aqbalaa.
Maasha Allah, Cali waa qof qalbi fiican.
Marka tiima waxaan u sheegayaa inay waqtigaas ducaystaan, dadkana ay usii duceeyaan si ay ducadooda u aqbala ayaga.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, sheekadaan ku laabanayna.
Marka Inta iga maqan Faadimo Tomanda iyo asxaabtoo badan oona xisaabi karno tiimaadkaatay nagula jirta iyo oo TikToka ka sheekeyn jiro intaasoo qof kor saarnaayne. Muxdiin waa ujeeda wala Muxdiin halkaana kaa salaamaya. Kulli Ilaahay khayraasiyo ooda ducey.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, sheekadaan bilaabaynaa. Intii qof waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan, inaad inoo like garaysaan, share-ta ku dadaashaan. Qeyb bay ka tahay barnaamijka. Dadka Afrika jooga gaar ahaana aad sawirkaa u sawirtaan halkay nagala soo xidhiidhayaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo u baahanaa jira, maanta lagama helo wadankii wax badan. Marka waxaa laga yaaba qofkaas isagoon dambina gelin inaan wax badan u qaban karno. Anyway, waa bilaabana. Cali, ina mari bisinkana u qabo. Waxaan maraynay Cali oo gaarigii oo soo ag istaagay madoobaa, daaqadii oo lagugu furay iyo adigoo madax madax ciidda u galay. Inoo bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli, nabi ku saliya.
Alayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gaarigii mar alla marka laygu dhuftay oo dhulkii Gaariga albaabkiisa laygu dhuftay dambe, albaabkiisa hore laygu dhuftay oo afoogan buu aan u dhacay gib. Oo dhulkii wuxuu ahaay teelas, dhagaxyaasha saan la sugay oo laamiga geeskiisa ahaay aan ku dhacay. Sanka iyo faruurta dhinaca iga jeexantay, isha iga daqrantay. Waa soo yara kici waay, wax yar dawaqay. Markaan dawaqoon soo kici waay ayaa hal mar saan soo gediyey. Korkeyga waxaa taagan nin bistoolad wato.
Yaa.
Nin bistoolad wataa korkeyga taagan.
Allahu akbar. Dhulkaad adna jiiftaa?
Dhulkaan jiifaa, waraaqda xaggay taallaa, ana waxaan u socdaa dacwo. Markuu dhiiggayga arkay ninka Soomaali waay, marka mar alla markuu dhiiggayga arkay ayuu yara naxay, bistooladii gadaal uu celiyey. Meeshuu ka soo bixiyey ayuu ku celiyey. Wuxuu yidhi, "Waniba maxaa ku gaaray? Maxabadaa kugu dhacduu?" yidhi. Xabadda asaa watay inuu igu dhufto wuu isu maleeyay. "War xabadda iguma dhicina, gaarigaad igu dhufatay, waad i dishee, maxaad aheedaan?" idhi. Gacantuu isoo qabtay, wuxuu yidhi, "Soo fadhiiso. Nin Soomaali maa tahaa? Magacaha Cali. Muslim maa taha?" Haa, muslim aha. Intee ka imaatay? Waxaa magaaladan ka imaaday. Intee shan intaan rab haa na wiilaa la iisoo diray. Marka adag igula ekaaday, saasaan gaari daaqadiis kugu dhuftay, adiga matiid aa umalayna un maa wax ku xarxaraysatuu yidhi, wax maa ma rabtaa? Saa iri haa. Markuu afka ii gedi, waraaqihii ii soo qabtay oo kala daatay. Waraaqaha aaday u badnaan, lix xaba camal aan qaarna koobi aan kasoo saaray. Waraaqihii ii soo aroori waa ii dhiibay. Baasboorkii u arkay oo Kenyaan maa tahaa? Kenyaan daata maxaa UN ku geliyuu yidhi. Aa idhi, arrimo qaasaan u galaa. Haa uu yidhi, waa iga dhaqaaqay. Gaariga markuu ku laabtay, Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi, waa asaga, waa asaga, waa asaga. Yaa saaran? Ninkii gabadha qabe iyo waxaa saaran odaygii.
Allahu akbar. Waa isaga baa la leeyahay.
Waa asaga markii la yidhi oo gaarigii aan saan alaabtii aan taaganahay, maxaan sugaa? Waa orday fasax. Asagii iyo aragtidii aan saa usii fiiriyay, aan arkay ninkii gabadha qabay oo hore saaran oo daaqadda iska sii furaayo, ordaan istaabtay. Waa orday dhinaca anta gadaashay waay, gadaashay uma ordin, horay hor allaan u orday. Cabdiqaadir, dadaan dhex galgalay, dadaan meesha taagnaay, waddo dheeroo banaanaan kusoo aaday, gaarigaan gacanta u haatiyey. Gaarigeera taxi maa rabta? Hawaa kaasaa yidhi. Taxiyaan orod ku tagay, taxigii aan galay. Cabdiqaadir, ma sugin oo ilmahayga ma arkin gudihii ay galeen, ma dacwoonin, aniga iga socdo, hoteelkeygaan ku laabtay. Odagayaan wacay, arrintaasaa dhacdaa idhi. Markaasuu yidhi, war nasiibaan leedahay, ninkaas ma taqaanaa? Nin dheer oo saasoo xoog laho oo jiim qaado adag soomaan ahaa. Bismillaahi raxmaan, ninkaas xataa South Africankuu dhameeyo yidhi, macnaa askartuu dilaa.
Haye, allahu akbar.
Nasiibaa leedahay yidhi.
Haye, Caliyo, ma la odhan karaa naf bixi weyday baa kugu jirta? Ma la dhihi karaa?
Marka maxaa tiri nabkoy?
Naf gu'i weyday baa kugu jirta, Caliyow, 100 jeer baa lagu dili gaadhay, ku soco.
Cabdiqaadir oo dadka markay dhahaan waa dhiman waay, waa iska noolahay, waxaan dhahaa bismillaahi raxmaan raxiim, tayda hadday ogaan lahaayeen mabay dhihi lahayn saas. Anyway, habeenkii maalinkii soo baxayo, Soomaalidii soo dhex marayo, dadkii waxay igaga mashquulsan yihiin UN caawa 6 sac ay baxayaan, 4 sac ay xaroonayaan. Hoteelkii aa imaaday, tigidkayga 3 maalinaa ka dhiman. Hoteelkii waa isku aamini waaye. Markuu idinkii ii sheegay kii hoteelka, odaygii aan isnaqaano hoteelka, marka kow aan kusoo degayay aan wacay, waa ii yimid. Waxaan idhi, gaariba ha isaarina, taxi aan qaadana, hoteelka geeso, airportka agtiisa ay gee. Cabdiqaadir, 3 beri hoteelka gees, airportka geeskiisa 3 beri ku jiray. Oo cunto adoomay aan cunahay, ugaali iyo baradha la kariye iyo bataati iyo fiyaazi iyo aan saddexdii beri cunahay.
Saddexdii beri markay ii dhammaatay oo anna aan go'aan cad qaatay, go'aankaasoo ah oo niyadeyda aan la tashtaan keliya ay noqday, go'aankaasoo ah inaanan mar dambe dadkaan aanan raadsanin. Ninkaasba hadduuba korkayga xabad intuu la istaagay, dhiiggayga markuu arkay iga naxay, uu yidhi qofaa la ii soo diray dhahay iisii sheegay, oo markuu gaarigii ku laabtana yidhi waa asagii, waa asagii, waa asagii la yidhi, annagaa cararay, annaga bes waa. Marka orodkaan soo ordaaye dhiig badanaa iga baxay, shaati cadna waa qabay, dhexdaa i xirneed. Dhiig badan shaati guduud iga noqday. Shaatiga mar alla markaan ark shaatiga xasuusan usoo xareystay, boorsaan gashtay. Cabdiqaadir oo diyaaraddeedaan soo raaca Kenya imid. Go'aan waxaan qaatay inaanan mar dambe raadsanin, aanan waca lambarna kama hayo Cabdiqaadir, hal lambara kama hayo. Odaygii ayaga, odaygii aabaheed ahaa ayaan lambar ka hayaa, odaygu baan wacdaa. Go'aanaan ka qaatay, waxaan imaaday magaalada Nairobi aan kasoo degay. Nairobi markaan kasoo degay, gurigayga ma horeeyo, lacag yaraan wataa oo kun iyo xoogaha ah. Maalinkaan saa u imaada, dadkii dhanaaba shaxaad iigu imaaday. Cabdiqaadir oo tashtaya shaqaan galay. Shaqooyinkeyga hore aan aqaanay oo dalaal ahaan ah inaan wax ka kala dalaalo. Reer Gaarisa loo joogo intaan ka salaamaya, dad badan ay yaqaaneen ayaan galay. Cabdiqaadir, guriga qaatay dhexdeedii. Marka hore xaafada ka shishees geesahan degi jireen, nin iskaladanoo gaarigiisa wataan ahaaye, hadda waa lugaynayaa. Isliyaan dhinaca ka degay. Hal qolay fadhiyaan qaatay. Waa shaqeeyey, lacag kuusaan helay.
Haye, laakiin Cali ow lacag weys kaga soo galaanba adiga, maasha Allah, ku soco.
Lacag fiican markaan helay ayaan waxaan wareystay, waxaan go'aan ku qaatay maanta laga bilaabo awalba maba arkinbo, macnaha dad oo dhan maba soo arkin inaan hadda kow iyo jacayl iyo guur aan go'aan ku qaatay.
Cali ow ka daa, Cali ow ma gabdhi Cali ow ma gabdhi baad inagu celinaysaa?
Labaa iga maqan.
Ma gabadhi xaaladaha kugu soo jeexjeexday? Cali ow waxaad go'aansatay miyaadaan shukaansatay?
Labaa.
Yaa.
Cabdiqaadir, labaa iga maqan, 20 inaan dhalaan go'aan ku qaatay.
Labaa kaa maqana, 20 dhashaad go'aan ku qaadatay. Toos bay u adkaatay wallahi. Cali go'aan buu qaatay. Haye.
Labaa iga maqan 20 inaan, labaa iga maqan 20 inaan dhalo. Oon afarnaa ka bilaabaan go'aan ku qaata.
Afar dumar inaad guursato.
Shalmad raacaa noqday.
Takbiir.
Afar inaan guursado. Jeebka waxbaa ii soo gala. Jeebka waxbaa ii soo galay, guri waa deganahay, alaabta fadhiga iyo adduunka waa dhigtay, keligeyaan ahay. Maalinba muqaayadii ugu hayskalaasantoonkaan ka qadayaa. Habeen habeen hotelka ugu five stargaan raadsadaa, aawo five star dhahaa, Hilton waa soo seexdaa, habeenay maalinaan kusoo nastaa.
Haye, markaa Cali saad u labisataa, maqaab dumarku ay kusoo dabagelayaan mise waxaad iska tahay bustaha igu weli koorhkii weynaa iyo kabihii iska xayraaminta ah, mise labiskood iga hagaajisay?
Cabdiqaadirow, qof lacag haastaan ahay. Dharka aan gato xariir waay, waxaa waaye sheyga badan suudka hadduu ugu yaryahay 1500, $2,000, waa 250,000 waay. Badanaa madaxweynaha bisaa qaato, qof kale ma qaato, madaxdaa qaadato.
Suudhkaad qaadatay?
Suudkaan qaato madaxda bisaa qaadato.
Allahu akbar, 2000 iyo
Dhexdaasaa xirtaa. Haaf jaakadaa gudaha igu sii jiro. Jaakatii taayaan ka sii xirtaa. Ninka xafiiska ugu weyn ka shaqeeya magaalada anaa ka labis qurxoon.
Kow soota adkaatay.
Barafuunkeygii waxaan ka dalbadaa badanaa barafuunada ugu qaalisan Talyaaniga iyo Yurub ay ka imaadaan. Kuwa Maraykanka xataa waxba ma ahan. Maraykanka $200 lagaa siinaa, 300 wuu go'aa la dhahaa, ma go'o. Wuu go'ayaa.
Haye, Faransiiska ka
Onlinekaan ka gadanaa, waxaa la ile barafuunkaan mujeeda haa ma go'aayo, onlinekaan ka gatay. Meeqa intaas? 30,000 oo Kenya, 40,000 oo Kenya. Markaan isku buufiyo maalin uu ahayna habeenka kale waa go'aa. Kaan wato waa 200 oo sano xariga.
Hay, duqsiga korkaaga fulo Dhimanaya toos bay.
Barfuunka bas. Cabdiqaadir, taksi maxaa waaye? Dadaaba ii shaqey, intaasoo qofaa ii shaqayso, lacag yaraan siinayaa. Mid walba qaylaadiisii magaalogalkiisaan siinaya hoteelka. Meeshaa maro hadday dad fadhiyaan, dadka dhan waa la kicinaa, u baneeyaa laleeyahay, u baneeya.
Oo dadkii waa laga kicinayaa meesha.
Dadka waa laga kicinaya isli, waaba la yaqaanaa. Cali Keyaa yimid, Cali Keyaa soo socdaa la dhahaa, Cali Key.
Kow, toos bay u adkaatay Cali Kay.
Marmar waxaan gashtaa dhar wada cad, white ah, macalkabaha white aan ka dhigaa. Koofiyadda white aan ka dhigaa. Marba noocaan u labistaa, fitishaa ka hadlan horta. Dhowr qaanadooda ay taal iyo dhowr borsad waa buuxiyey. Jeebku waa kuusan yahay, akoontii waxbaa igu jiro, hadal male. Markii aan waxaan bilaabay, waniyo waxaan ku weydiinahaa, hadde dooqayga waa taqaanaa, waxaan ka helaa gabar dheer oo dhex yar oo hadday ugu badan tahay oy da'deeda aada ugu badan tahay 20 sano iyo wixii ka yar.
Haye, 20 iyo wixii ka yar
Markaasaa la yidhaahdaa, war baan kuu hay, 20 iyo wixii ka yar, wax ka weyn ma rabo.
Oo master qiswajis baa tahay, waa master abuser weyn. Cali waa la soo abusay, u xanaaqsan yahay marka.
Ana
Haye, ku soco Caliyow.
Wax 20 ka yar ma rabo, wax 20 ka weyn ma rabo, wax ka yar mooyaane. Waxaa la yidhaahdaa, warniyo waxaan ku haynaa gabar reer hebel dhanaan, reer Qansax oo kuu dhowo oo taqaanado hebela, ha lisoo tuso. Gabadhi haddaan u taga waayasa, waa kasoo dhaqaaqaa. Aan dhaha dooqayga maaha.
Ma gabadhaad u tagtaa? Ma gabadh isugu Caliyow, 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 su-aalaha isi aan ku weydiiyey dee, hay dedejini. Waxaan ku weydiiyey, gabadh baa lagu ballamiyaa, waad u tagtaa, maxaad samaysaa markaa?
Waayasa, waxaan dhahaa, tan waxbaa ka dhiman, cusbadiyaa laga hilmaamay, dharkii ma aragtay, qaabkii loo labisana mase. Markaasna qarashaan geliyayaa, qofkii ibaraayana lacagaan siiyaa, ayadana lacagaan siiyaa, qofka lacagaan usii diraa, sii labisaan dhahaa, isii habey. Waxaad iigu imaadaa Intercontinental, waxaad iigu imaadaa Grand Rich Hotel, waxaad iigu imaadaa Hilton. Dadku way wada yaqaanaa hoteelada.
Oo inantii adigoon la kulmin baad lacag usii dirtaa, soo labisaad dhahdaa.
Lacagaan usii diraa si aan u arka bes aragti, tagsigeedii, labiskeedii, barfuunkeedii, isnaashnaashkeedii. Maalinka dhan iska soo shaqeyso, hadday rabto 3 beri ha qaadato.
Haye, markay kuu timaadana?
Marka ay imaada oo ay qancin weysa, lacagaan siiyaa, waxaan dhahaa, abaa waa mahadsan tahay, dooqayga miti iska laabo.
Allahu akbar. Ilaa imsaad ku samaysay saa markaa?
Cabdiqaadir ow, saddex markaa maraan gabar ka hela. Maalin galaba iga hor imaaday gabadhii aan arkay, gabadhii aan wareystay, ayadii ma wareysan, dad la socday, dad aan ka daba diray. Gabadhii laga tababax, gurigii lasoo ogaa meeshay degan tahay, qansaxii lasoo ogaaday, aabbaheeda waa lay tusay, nin iska wanaagsan oo fiicanaa dhalay. Maalin galab ah gabadhii marka waxaa idhahaa lay baro, way ugu adkaysa inay barato ee lambarkayga lasoo la isiiyo, way diiday.
Way diiday.
Oraday tiri, ani ciyaar suuq ma ihi ha.
Wallahi fariid bay ahayd gabadhaasi. Haye.
Wararay tiri, ciyaar suuq miihi aniga, hadduu qofka ii baahan yahay i imaada, hay soo raadsado.
Haye, fariid bay. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii aan jeclaada, aan ka helay oo aad iyo aad labiskeedii, dharkeeda, barfuunkeeda, maalinkay kow iga hor imaatay, saca maalin walba igu sawiran tahay. Yaa dad kanaan diraa lacagaan siiyaa, kanaan diraa lacagaan siiyaa, mid kalaan dhaa ayada u geey. Dahabaan gadaa sad ah, waxaan idhahdaa u geeya. Wixii dhan qaar waa la soo celiyaa, qaarna wixii qofkii aan u dhiibaa hore usii qaato, anna maba sii dabagalaba. Cabdiqaadir, markay 10 beri kasoo wareegtaa, maalinka dambe aniga waxaan idhi, alla ilaa maanta waa inaad aadaan. Goor galab ay tahay inta la bistay. Cabdiqaadir, waxaan gashtay dhar black, shaatigaan wato white waay, kabahaan watana white waay, inta kalena black waay, macal koofiyadda, koofiyaddana white waay. Marka black and white aan ahay. Barfuunkii ugu dambeeyana marsadaya, dhaqaaqay baal taxi ah. Taxi waxaan kula heshiiyey 24 inuusan iga dhaqaaqin. Cabdiqaadir, gurigii waxaan taagnaado oo marba dhinaca u ordo, marba aan ka dego, marba aan dukaan wax ka soo gato, marba biyo iska soo gato.
Marba aan miskiin wax u gado, marba qof maraya aan iska salaamo. Gabadhii waa soo bixi weyse maalinka ugu horreysay.
Haye Cali ow, laakiin hablo badan baa le Cali sawirkiisa maxaa meesha usoo saari weydeen? Ma soo saarnaa sawirkaaga, Cali ow, dadku ha ku salaamaane. Hablo badan baa duurtaba saf ku jira, Cali ow. Cali ow, sad u labisan jirtay bay rabaan inay arkaan qaabka u labisan jirtay u rabaan.
Qaabkaa u labisan jiray, ani badanaa suudaan xiran jiray. Suudkaygii color aan ii oolin ma lahan. Gold ha dhihin, black ha dhihin, white ha dhihin, cream ha dhihin, chocolate ha dhihin, ya maroon ha dhihin, bunni ha dhihin. Color macnaha markaas aan ii oolin, blue, blue light, blue dark, blue sky, blue, noocaan ii oolin ma lahan dhar. Marka labiska si fiican aan u aqaanaa, oo labiska waxaan ku aqaanaa dhar dhaaga haddaa gashatid, bright inaad gudaha ka gashatid. Gudaha haddaad bright ka gashatid, banaanka waa inaad ka gashataa dark su kuu soo saaro.
Weligii anigoo royal aan waxaa maqlin dark pink balaaya la kala xidhanaya. Waryaa Cali waa balaayo, waryaa Cali balaayaa tahay. Haye.
Cabdiqaadir, labiska hadda markaa shaati bright aa qabtid ama shaati dark aa qabtid, koofiyad bright aa qabtid, waa soo baxaysaa. Marka labada saddexda shay aad gashanaysid, xataa koofiyad haddaad ku dartid, kabaha iyo shaatiga badanaa waa la isku ekeysiyaa. Surwaalka iyo koofiyadana waa la isku ekeysiyaa. Laba hadday dark yihiin, labana bright ha noqdaano, banaankaa tahay, dadka dhanaa ku fiirinaayo.
Adkaate oo pinki xitaa ma xidhatay?
Weligaana colorka pinkaas ku qaadana dumarka waa pink, weligay ma qaadana.
Haye.
Cream iyo white iyo white, intaasoo color u dhowaa jiro oo boqolaal ah.
Haye.
Cabdiqaadir oo labiskii ugu dambeeya inta qaataan, habeenkii maalinkii meeshii taxiga aan iska fasaxay waa taga, meeshii aan taga.
Haye.
Cabdiqaadir, Islii haddaad ku labisatid oo socotid, wallahi inaanan been kuu sheegayn, qof walba oo waddada maraya hadduu lacagaha saxata uu gaari wato, aduu ku shaxaada.
Haye.
Jeebkay waxaan kasoo buuxiyey 100 100 iyo 50 50.
100 100 iyo 50 50 ma soo
Sida nin gaari samtareella wado.
Haye.
Waa $1 iyo nus dollar aan jeeb ka soo buuxiyo oo sarfanoo lacag Kenya kii ilaa 200 shilin aan ku qabtaa.
Haye.
Kaas ah waxoogoo nadiif waaye, dhar fiican uu qaba oo tuugsi kama ahan oo shaxaaday ka tahay ama wuxuu ka yahay hadal wan hadal uu kaa raadinaa, 500 aan ku qabto. Waxaan idhahdaa qoftaas mataqaanaa haa.
Haye.
Cabdiqaadir, anoo meeshii fadhiyo saas u labisan oo gabadhii sugaayo
Haye.
ay halkaas ka soo baxda.
Gabadhii?
Haa.
Haye.
Mar alla markaan arkay hada fiyoorana waa wada ayaa kaaga daran.
Oo fiyooraha meedaa u wadaa, meedaa kulamay balamin ba wey, Caliyow?
Anoona ila hadlin ay diiday ee yastaan fiyooro u wadaa, sadahabna waa u wadaa noocii ugu dambeeya ah, fintuunay dhaan dumarka.
Mayadoo ku yastay oon kula ballamin oonaad la ballansanayn intaad gurigooda iska tarta macaa dahab bad u wadaa, Caliyow?
Maca dahab aan u wadaa.
Oo Caliyow, show nooc waxaa lii sheegayo adiga, Caliyow, qof aan kula ballamin ba dahab u wadaaba?
Dahab aan u wadaa qoftaan. Aragtida koowaad aan arkay aniga waa aadaan u jeclaaday qof.
Haye.
Jecel xad dhaaf ahay. Tii hore weligay maba jeclaanaan dhahay, tanaan hadda koo jeclahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, mar alla markay ii imaada aan salaamay si qof weyn ula hadashay, abow maxaa ahayd, maxaad u baahneed, yaana tahay, maxaadna raadinaysa markay i tiri.
Haye.
Yaan idhi adaan kuu socday, arrin qaasaan kaaga socday, arrimo badanaan kaaga soo geed fariisan rabaa. Arrintaan arrin ubug ma ahan, arrin usoo jirta waaye, arrin la yaqaano waaye, waa ragii xaajadiisi, ninay naag waxay ka dhexeeyaan waaye, waa wanaag, waa wax fiican, waa hadiyad oo hoose oo qarsoon waaye. Kolley labada qof qofun baa wax jeclaaday, 90% ari waa ku jeclaaday, 10 baa ayaga kaa dhiman, 10-kan adina ay keensataan rabaa.
Haye.
Hadiyad ayu noocan waa ku wadaa eri.
Haye.
Kaash haddaa rabtid oo dollar ah, haddaad u baahan tahay eri, dahab waa kana, adaa iskale, waa hadiyad.
Haye.
Fiyoorihii la iskugu targalo waa kana eri. Barfuunkan caraftiisa inaa jecesha dadaa ii sheega, asagan horaan kugu soo gadaa eri.
Maxaa barafuun baad u sidaa?
Barfuun ay jeceshahan 2 beri gacanta ku hayay, xaanshida xataa way gogo adiinta aan ku xira. Marbasaan dhinaca ugu wada. Waxay tiri, horta lacag kalama qaadanayo.
Haye, Fariid.
Dahabna kama qaadanaayo.
Fariid, haye.
Laakiin barafuunka waa kaa qaadanaya, tiri, fiyooraha.
Barafuunka iyo fiyooraha waan kaa qaadanaa.
Haa, waxay tiri, aniga adigana maanta ma wada kulmeyno, muddo bil kadiba saacaddaas markay tahay lambarkeygana waa ku siinaa, inaa isoo wacdidna ma rabiyay, tiri. Waano guri aniga aan deganahay aan kugu ballamiyaa, tiri, oo familka jooga aan guriga dhexdiisa aan ku wada hadalno. Soo nasay, tiri, bil kadib ii imaaw.